Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzania meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo dowladda, wixii hub haystana meeshooda ku dogtaan. Hadday ku arkaan miyi iyo hadday magaalo ku arkaan, firxadkooda waa in la celiyaa. Waa inaan loo suuro gelin inay mar dambe intay dhulkeena ku soo duulaan haddana ay degaano kale aadaan oo dhibaan. Waa inay cimrigoodu hal ku soo gaabtaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa hawshaas Hillaac inuu noqdo mid miro dhala. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinaynaa nagu guuleeyey howlihii iyo hadafyadii intoodii badnayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiban inuu noo dhammaystiro.